Habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam.
Dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School ee magaalada Burco ayaa kusoo bandhigay ciyaar iyo weliba fantasiyo munaasabadda 24 guuradii kasoo wareegtay xuska 18-ka May oo sanadkii 1991-kii laga dhawaaqay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Bashiir ayaa waxay ku labisnaayeen saddexda midab uu ka kooban yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Dalkayaga doodi kama furna" iyo qaar kale oo ka turjumayay horumarka 24-kii sano uu gaadhay qarankani. Ardayda dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School ayaa gaarti ciyaar kasoo bilaabay afaafka hore Daaro Bridge, islamarkaasna kusoo gaadhay garoonka diyaaradaha oo ahayd halkii loo asteeyey in laiskugu soo ururo. Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo weliba ardayda dugsigaasi. Sidoo kalena waxaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada ay tahay tan wax lagu barto. Qaar ka mid a ardayda dugsiga Sheekh Bashiir ayaa sidoo kale tilmaamay ahmiyadda qarankani u leeyahay xuska sanad guurada 18-ka May ee sanad walba la qabto. Isku soo wada duuba, dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay maamule Cabdallah Bukor hogaamintiisa ayaa waxqabad muuqda uu ka bilaabay dugsigaasi. Sidoo kalena xuska 18-ka May ee sanad guurada 24aad ayaa dugsigaasi si ballaadhan uga dhex muuqday. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Karoto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.